Waa sidee caawa xaaladda magaalada Baydhabo? Militariga Soomaaliya xaggee ayay joogaan? Sidee ay rabtaa dowladda federaalk ee Soomaaliya inay u curyaamiso maamulka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Muuqaalkan waxaan idinkugu haynaa xogo faahfaahsan iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabada xeego uu qaadi doono markan si weyn isha loogu hayo. Maxaa hadda soconaya? Laftagareen qorshihiisu muxuu yahay? Ciidankiisii uu dhaariyey islamarkaana dhaqaalaha badan uu ku bixiyey oo uu markan kalsooni badan ku qaban. Dhammaan xogahaasi ayaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan saxbaa meel walbaa joogtana. Caawa habeennimo dabcan ay sii baxayso Sabti, waxaana soo gelayso Axad. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 28-da bishii saddexaad 2026-ka. Lafta Gareen xataa haddii doorashadii uu kasoo baxay oo uu isku caano shubay, kalsooni caawa ma qabo uu kusii joogi karayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan saddex difaac in ka badan in lagu soo kordhiyey habkii hore ee amnigiisa loo ilaalin jiray, waxaana uu ka cabsi qabaa in mar qura laga soo duuldego. Weliba ciidankiisa waxaaba kasoo dhow inuu isagu ku noqdo qofka kale ee qoriga qaadanaya ee ag fariisanaya. Lafta Gareen daal badan ayaa ka muuqanayay, dhafar badan ayaa ka muuqanayay, qalqal badan ayaa ka muuqanayay khudbadii uu jeediyey. Xataa qaladaad tirabeel ah ayaa laga soo dhex qabtay khudbadii maanta. Kooxdiisa warbaahinta way ka jarjari lahaayeen ama way ka kadgaran lahaayeen, laakiin barnaamijku waxa uu ahaa barnaamij live ah oo si toos ah u baxayay, waxna ma aysan ka qaban karaynin. Lafta Gareen mar uu maanta boggiisa gaarka muuqaal soo dhigay, waxa uu u muuqanayay mid catow iyo sidoo kale calaacal badan uu ka muuqanayo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uu kusoo celiyey ooraha uu madaxweynuhu hore uu yidhi oo ahayd "Ciyaarta way soo dhammaatay, caadi iska dhigaa." Lafta Gareen maanta waxa uu yidhi: "Madaxweyne Xasanow, ciyaartii way soo dhammaatay, caadi iska dhig, inadaa mudaxileedkiiga." Laakiin taas waa uu diiday madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Xataa waxa uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogol yahay inuu kala shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah, deegaanada maamulkaasi laga qabto, golo deegaan lasoo dhiso, xataa baarlamaanka isaga maanta doortay la bedelo, baarlamaanka federaalka Soomaaliya qof cod lagu yimaado. Dhammaan qodobadaasi waa uu sheegay, laakiin waa uu diiday intaasiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay in sumcad dil iyo magac xumo uu ku noqonayo, islamarkaana wadadii Axmed Madoobe uu maray oo kale in uu maro marnaba uusan aqbalaynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaawac siyaasadeed oo weynna isaga ay ku tahay. Arrintan waxay sii xoojinaysaa walaacii iyo sidoo kale xaaladihii ka jiray gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Militariga Soomaaliya guud ahaan waxay hadda isku wareejiyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gaari aysan iyagu fasixin hadda gudaha magaalada ma geli doono, mid aysan iyagu fasixin sidoo kale banaanka magaalada uguma bixi doono. Ciidanka intooda badan hadda way soo dhaafeen dhulkii halista ahaa ee u dhexeeyey Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ay joogaan meel ilaa iyo sidoo kale xad ay isku difaaci karayaan. Ciidan badan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya ah ayaa caawa u wareegi doona dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida uu markaasi qorshuu yahay. Lafta Garena weli kama uusan tanaasulin inuu dagaalamo. Maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan la hadlin kahor xoogaa raja ayaa laga qabay in mowqifkiisa uu bedeli karayo. Nin rag ayuu iska dhigay oo ku adkaystay go-aankii iyo mowqifkii oo qaatay oo ahaa dagaal. Dowladduna waxa ay sheegtay in la qaadanayso go-aanka isagale oo qaatay ee ahaa in ku dagaalamo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Dabaqyada dhaadheer ee magaalada Baydhabo ku yaala intooda badan waxaa la saaray ciidan hubeysan oo shamshuutaro qoryaha loo yaqaano oo meelaha fogfog wax laga toogta ah, BKMyo sabano ayaa markaasi loo saaray. Xataa gaadiidka culus qaarkood waxaa laga furay qoryaha nooca loo yaqaano sekaawaha iyo sidoo kale dhuunshilka, qoryaha kale ee baabuurta lagu rakibo cabdibilyaasha ah. Guryo dabaqaya ayaa la saaray, eegag difaacna waa loo sameeyey si halkaasi ay toogasho toosa uga qayb galaan. Taasi waxay kusii kordhinaysaa xaaladda culeyska ciidanka dowladda markay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Etoobiyaankan sidaa ka horeysana way u deeriyeen ciidanka dowladda, waxaana u sheegay inaysan difaaci karaynin oo aysan hadda waxba u geli karaynin, ciddii dagaal dooneysana ay iyagu markaas israadsadaan oo aysan Itoobiyaanku wax fara ah arrintaasi kula lahayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay in uusan ka laaban doonin go-aankii uu qaatay oo in nin la galay in ka badan 20 heshiis in hadda uga baxo dhammaan heshiisyadaasi. Madaxweynuhu waa u cuntami waasi, waana u diiday in go-aankaasi uu qaato, uu xataa ka bootiyay odaygii Koonfur Galbeed Soomaaliya hogaaminaya ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Axmed Madoobe iyo Siciidan iyo xertii kalena waxay leeyihiin caana shub ma ahan waxa uu Laftagareen sameeyey, ee magac kale oo gaar ah in loo bixiyay ayay markaasi noqonaysaa. Caana shub doorasho isbuuc jiidato oo maalin madaxweyne la doorto oo maalin khudbado la jeediyo oo maalin guddoon baarlamaan la doorto oo.
17 maalin ama 15 maalin camal ay isku soo daba jiidanto xulista xildhibaanada ayaa markaasi lagu ogaa, ayay leeyihiin dadka qodobkan sida gaarka uga hadlay. Xaaladda, saaxiibyaal, lama ogo sida ay markaasi ku dambeyn doonto iyo sidoo kale tallaabooyinka xiga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadayso markay gacanta kusoo dhigto Lafta Gareen. Magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu diyaariyey ciddii hayn lahayd, qaabkii loo hayn lahaa, sidii loola tacaamuli lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen marka la keeno magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed u ah ee Muqdisho, oo dowladdu ay markaasi dooneyso in Cabdicasiis Lafta Gareen ay kusoo xirto. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxa ay laashay oo waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay warqadii maanta kasoo baxday madaxweynaha, markaas doorashadii maanta lagu doortay Cabdicasiis Lafta Gareen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo waxba kama jiraanka lagu tilmaamay waxay u qorneyd: Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa, baa lagu yiri, isdoorashada sharci darrada ah ee maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, taas oo dhab ahaan fal sharci darro ah iyo sidoo kale ismagacaabid hore loo sii qorsheeyey, kana hor imaaneysa dhammaan heshiisyada golaha wadatashiga qaranka, xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka dalka, islamarkaana aanan ka turjumeynin rabitaanka shacabka caasimadda ama shacabka Soomaaliyeed ee weerarka kasoo baxay dowladda. Waxaan si cad oo muuqata uga dhacay ma ahayn wax xalaal ah, balse waxay tahay isku day qaawan oo lagu marin habaabinayo hanaanka dimuqraadiyadda, laguna meelmarinayo natiijo hore loosii go'aamiyey, dimuqraadiyad baalmarsan, habraac 24 saacadood gudahooda lagu soo afjaray iyo sidoo kale ka fogaansho tartan xor ah iyo sidoo kale waa markaasi sharciyad, loomana aqoonsan doono doorasho waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale nidaamyada kale dalka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay dowladda. Dowladda waxay sidoo kale caddeysay inaan markaasi la aqbali karin hanaan kasta oo sharci darro ah iyo sidoo kale qaab kasta oo musuq maasuq siyaasadeed ku saleysan, laguna markaasi daboolay magac doorasho hoggaan sharciyadiisu sugan tahay. Waxa keliya ee ku imaan kara rabitaanka shacabka ayaa ah in la muujiyo hufnaan iyo sidoo kale wax turxaan baxsan, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida muuqanaysa, isma hori doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaal kastoo halkaas ka dhaco yaa qaadi doona mas-uuliyaddiisa? Sidoo kale markan waxaan idiin soo gudbinaynaa khudbaddii uu jeediyey maanta Lafta Gareen intii ugu muhiimsaneed oo aan u aragnay in aad markaasi inaad dhegeystaan ay muhiim idin tahay. Lafta Gareenna waxyaabahii uu ka hadlay qaybka ahaa. Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Mar kalen dib u kulmi doonaa isla caawa gudihiis iyo waqtiyo kaloo dambe oo badanba. Nabadgelyo.
Iyo sharciyadeeda iyo dowladnimadeeda ilaaliyo, isku haayo, dadkana aan xadgudub ku samaynin, soona celiyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd reer Koonfur Galbeed. Intaas kadib, waad ogtihiin Soomaaliya maanta waxa ka socdo oo muddada dheer socday. Wax weligeed dhacay ma ahayn, wax loo baahnaana ma ahayn. Haddii qofka bini aadanka ah la doorto, waxaa naloo doortay baarlamaankan, baarlamaankii ka horreeyey uu ii doortay madaxweynihii Koonfur Galbeed. Waxaa la ii doortay 4 sano. Afartii sano markay dhammaatay, intayna dhammaanin maalintii la ii doortay bil kadib, waxaa la iswaafajiyey dastuurkii Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada iyo xukuumadda inay isku waqti noqdaan. 5 sano iyo saas ku noqotay. Shantii sano markay dhammaatay, waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aada buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda. Waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayey.
Talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray, la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro. Maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid, waxba ma ogina. See wax yeelnaa? Kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan kusoo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaa haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaanka asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe lainkama rabo, wax damboo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee, nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan. Heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado.
Weeraradan joogtada ah oo nagula wado ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tilaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diray, civil warna ay bilaabatay. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysto. Uu leeyahay awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya. Masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi, intaba waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacaan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala, wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo Soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo, madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aad soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn markii lagu dooranayo, hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd, isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbaneyd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa.
Ani waali lahaa. Shaxdana dheji.
Balanteena waa Baydhaba. Balanteena may waa Baydhabo tahay.
Idinka qaaran dawo.
Intan xiisa kuu qabay xabaaris leeyahay.
Wallahi fiiri. Abraham. Abraham.